Dalalka dariska laha Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya ayaa kiisas horla laga helay cudurkan, waana ay adag tahay in aan xiriir la sameyno wadamadaas, islamarkaana aan ka feejignaano dadka ka imaanaya wadamadaasi, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan sargaal ee la shaaciyey ayaa wararka waxay tilmaamayaan in haatan lagu karantiilayo goob u gooni ah dadka caabuqa coronavirus laga helo, taasoo ku taalla qeybo ka mid ah magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Wadamo dhowra oo ku yaala dunidan aynu ku noolnahay iyo sidoo kale cudurkan halakeeyey, waxaana wadamada ugu badan ee hadda cudurkan uu aadka u saameeyey ka mid a dalalka Maraykanka, Spain, Talyaaniga iyo sidoo kale Shiinaha, halkaasoo saacadiiba kumanaan kun oo ruux ay u geeriyoodayaan halista cudurkan. Khubrada ku xeeldheer arrimaha caafimaadka qaarkood waxay qabaan in aan la fududeysan halista cudurkan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato tallaabo kasta oo loogaga hortagi karo cudurkan iyo in la hoggaansamo talooyinka ka imaanaya arrimahan iyo dadka ku shuquda leh. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa albaabada waxay u laabeen goobo ganacsi iyo hoteelo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saacadihii u dambeeyey ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalladaasoo intooda badan lagu beegsanayay goobahay dadweynuhu iskugu yimaadaan sida maqaaxyadaha iyo sidoo kale hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedkan waxa uu yahay in laga hortago in bulshada goob ay iskugu yimaadaan, islamarkaana uu faafo caabuqa coronavirus. Afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland, Jaamac Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa baaqan u jeediyay shacabka reer Kismaayo.
Meelaha xeebaha oo la isugu imaanayo mamnuuc weeye, ma dhici doonto, ma dhici doonto. Taas waxaanu leenahay ha laga taxadaro, ha laga fogaado. Waxaanu uga digaynaa in yacni laga taxadaro, la qaato amaawiirta sida u yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xanuunka hadda aanu ka digayno waa qayb ka mida amniga, waayo amnigu caafimaadku ma kala haraan. Haddii aan amni jirin caafimaadna ma jiro, haddii aan caafimaad jirinna amni ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland inay u hoggaansamaan. Waxyaabaha aanu jecelnahay inaanu dhowaan go'aan ka soo saarra baa jira. Waxyaabaha aanu jecelnahay inaanu go'aan ka soo saarra waxaa ka mid ah baabuurta tan BL-ka la yidhaahdo. Hal kasta oo gaari ah waxaa saaran 30 qof. Waxaa la diidayaana bulsho isku timaada hawadeeda iyo neefteeda isgaarta weeye. Iyadoo taliskayaga ciidanka booliiska iyo wasaaradda amnigaanu dib iskula noqonaynaa si wada jira, insha Allah. Ilaah ciidankiisa waxaan rajaynaynaa wakhti xadadan iyadana in lasoo samayn doono si farsamo ah oo looga gaashaanto loogana taxadaro. Amaawirta ka soo baxdaana la raaci doonaa iyo sida ay u dhigan tahay. Sida taliska ciidanku uga howlgeli doonana wakhtigaasay yacni la gaaraya haddii Ilaah ciidanka uu ka dhigo. Sidaas daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa, mar koowaad ugu baaqaynaa, marka labaad ugu baaqaynaa, marka saddexaad ugu baaqaynaa, ha laga taxadaro cudurka dileega, ha laga taxadaro. Waa cudur halka qofii uu halaagi karo oo u gudbin karo oo gaarsiin karo ilaa boqolaal qof uu gaarsiin karo. Waa cudur hawadiina laysu raacin karo, neeftii laysu raacin karo, taabashadii laysu raacin karo, xataa aragtida indhaha isqabanaya khatarteeda ay leeyihiin. Waa wadaynaa, wuu noo soconayaa insha Allah. Qaybahan maanta magaalada Mareemaha, qaybaha kaleto waanu mari doonaa. Waxaanu jeclahay dadkan inaanu si guri guri ugu gaarsiino goobaha, yacni iyaguna ay idaacadaha dhegeystaan, TV-yada dhegeystaan, dhakhaatiirta digniinaha ay bixinayaan dhegeystaan. Qof kasta halisaa uu leeyahay taleefankiisa loogu gudbiyey. Qof kasta oo isticmaalo mobile gacanta ku wata, kan soo waca iyo ku waca labadaba wuxuu ka heli karayaa iyada oo faahfaahsan.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa la filayaa in maanta uu ka dhaqan galo bandow ay soo rogeen booliiska maamulka Jubbaland, taasoo ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo in laga fogaado goobahay dadweynuhu iskugu yimaadaan si lagu gaabsado halista cudurkan coronavirus. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Baxda oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka aan saaka ka helayna qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, siiba deegaano dhaca dhinaca bari ee magaalada Cadaado, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Galmudug xalay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Baxda oo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Dadka shacabka ayaa hal mar waxay arkeen ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda Galmudug oo saaka waa berigii ku sugan bartamaha degmada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadu ay kulan la qaateen xalayto maamulka deegaanka Baxdo, saraakiisha ciidamada halkaasi jooga, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas intooda badanna waxaa looga hadlay nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa howlgalka NISA iyo sidoo kale dadka reer waa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda deegaanada maamulka Galmudug oo howlgalkaasi horboodayay oo aan la hadalna ayaa wuxuu inoo sheegay in ujeedkoodu ahaa in ay amniga xaqiijiyaan, maadaama saacadihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in rag ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay deegaanka Baxda, taasna ay keentay in iyagu deegaanka ay gaaraan, halkaasna howlgal qorsheysan ay ka sameeyaan. Ilaa hadda ma jirto cid wax ku noqotay iyo cid lagu soo qabtay howlgalkaasi, balse ujeedka iyagu waxa uu ahaa inaan kormeer ku tagno deegaanada looga shaki qabo in Al-Shabaab ay soo galeen. Waxaase u mahadcelinaynaa shacabka iyo maamulka deegaanka oona soo dhoweeyey, ayuu hadalkiisa iisii raaciyey sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka ee deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada Galmudug ayaa waxa ay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka Al-Shabaab, siiba shabaabka ku sugan deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhinaca bari ee gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug, halkaasoo inta badan Al-Shabaab ay maamulaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa amar ka soo saaray qaad la sheegay inuu ka yimaado dalka Kenya, islamarkaana soo mara qeybo ka mida gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay inuu mamnuuc yahay qaad walba oo ka imaanaya gudaha dalka Kenya, islamarkaana soo maraya xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in saacadihii u dambeeyey ay gacanta ku dhigeen qaad aad u tiro badan oo laga keenay gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay gubeen. Shakhsiyaad ayuu sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan, kuwaasoo iskugu jira ganacsato iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaasoo fududeynaya in qaadku kasoo gudbo gudaha Kenya, Soomaaliyana uu soo galo.
Aad iyo aad waxaa shaqaynayaba waa dhalinyaradii labada dhinac oo voluntary u shaqaynayo, ilaalinayana dadka gudbaya xataa markii laga taga ciidamada.
Waan gartay. Dhinaca Kenya iyo waxaa la yidhaahdaa inta badan qaad baa kasoo gudbo oo Balad Xaawuu soo maraa, bal iyadana arrintaa ka waran.
Walaal, qaadki dadka socdaanba joojinay. Qaad xaggee joogaa? Qaadki waa joojinay. Haddii la qabtana waa la gubayaa sida sharciga noo ah oo aan isla ansixino. Waxa wada shaqaynaa isugudubka labada dhinac iyo tacaamul hoose oo iska yaryar wuu jiraa, oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Ciidamada isu muuqdo way tacaamulayaan, wayna isu celinayaan dadkii labada dhinacba, si qurux badan bay isula tacaamulayaan. Waxaa jooga ciidan hadda Soomaali ah dhinaca kale, dhinacaana ciidan Soomaali ah joogo, wax dhibaana kama dhexeeyo. Baaqayga ugu dambeeyo dhinaca shacabka ku aadan waxa weeye inay ilaaliyaan, badbaadiyaanna naftooda, ayaga oo loo danaynayana ay garab ku siiyaan ciidamada qalabka sido ee xuduudda joogo iyo wiilasha dhalinyarada ee voluntariga ah oo ku shaqaynayo sida mutadawacnimada, inay dadka shacabka oo dhan gacan siiyaan oo ay tusaan qof kasta oo isku dayo inuu meel qarsoodi ah kasoo.
Weli waxaad maqlaysaan dhegeystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulafada ay hogaamiyaan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeymo dad badan lagu dilay oo ka dhacday qeybo ka mid ah gudaha dalka Yemen. 2 asbuuc ayaa laga joogaa ka gadaal markii ciidamada Sacuudi Carabiya iyo xulafadoodu ay gantaalla ku garaaceen dhowr bartilmaameed oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen iyo sidoo kale magaalada Sanca, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen dad rayida. Duqeynta ayaa la sheegay in ay ka dhacday xalay saqdii dhexe, weliba Geeska Afrika markay ahayd 9-kii habeennimo, caasimada dalka Yemen ee Sanca, halkaasoo la sheegay in lagu dilay 15 qof oo rayida, balse xulafadu waxay sheegeen in halkaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta oo ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Afhayeen u hadlaya Xuutiyiintuna waxa uu sheegay in duqeymahaasi haba yaraatay ciidamadooda aysan wax kasoo gaarin, taa badelkeedana halkaasi lagu laayay dad shacaba. War qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si qoto dheer looga hadlay Caabuqa coronavirus oo haatan dunida halkeeyay, islamarkaana 12 kiis oo kamid a Soomaaliya laga helay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Foosiye Abiikar Nuur, oo warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho, ayaa waxay sheegtay in 12-ka ruux ee laga helay caabuqa coronavirus qofka ka mid a xalay uu u geeriyooday, halka laba sargaal, halka afar ruux oo horlana laga helay calaamado muujinaya inay qabaan caabuqa coronavirus. Wasaaraddu waxay sheegtay in afartan laba ka mid a ay ka shaqeynayeen kana howlgelayeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen shaqaalaha loo carbiyey inay la tacaalaan dadka qaba caabuqa coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shakhsiyaadkan haatan laga helay caabuqa coronavirus 2 toddobaad ka hor ay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay uga horbixiyeen xaaladda caabuqa coronavirus iyo halka ay wax marayaan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan wasaaraddu ay soo saari doonto bayaan horle oo ku aadan in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista cudurkan oo aan la fududaysan. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in loo hogaamsamo dhammaan awaamirada kasoo baxday wasaaradaha dalka, siiba wasaaradda caafimaadka, tan gargaarka, kuwaasoo ku shuqul leh arrimahan hadda taagan marka laga hadlayo caabuqa coronavirus.